Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baan idin salaamayaa. Dhammaantiin meel walba joogtaan waan idin salaamaya, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bal caawa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo, dee qiimeyntiin baynu wadaynaa waddankeena iyo xaaladiisa iyo maaragtay guud ahaanba waddanka Etoobiya iyo xaaladiisa iyo kolba meeshii ay wax marayaan. Waxaan insha Allah caawa aan maaragtay saari doonaa miisaanka bal istaraatiijiyadu siday tahay, meesha loo socdo iyo xaaladdu qaabka ay u dhacayso. Maxaa isbedelay waddanka Etoobiya marka hadda isbedel ku dhacay? Maxaa isbedelay? Abiye iyo kooxdiisu ee BB ama xisbiga BB xaggee u socdaan? Qorshahooduse muxuu yahay? Waa qodobada aan rabno caawa inaan ka niqaashno. Dagaalka TPLF iyo sida uu noqonayo istaraatiijiyadiisa iyo waxyaalaha inala gudboon inaan qaadano inagu ka Soomaali ahaan. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan insha Allah aan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo waxaa weeye hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Tigreega iyo maaragtay jabhadooda TPLF dadaalka ay u galeen iyo midnimada ay muujiyeen ay dadkooda ku difaacayaan. Waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay markii caqabadi ku qabsato, ururkaaga iyo shacbigaagu inay isku duumaan oo qadiyaadkooda ilaashadaan xaq bay u leeyihiin. Waa inaan u qiro markaa dadaalka iyo dadnimada ay la yimaadeen, midnimada ay muujiyeen, kooxdii ay BB u dirtay calooshada shaqaystayaasha ahaa iyo meesha ay iska saareen. Qodobka waan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay guud ahaan shacabka Tigreegu iyo jabhadooda TPLF ba waad mahadsantihiin. Dadaalka aad muujiseenna waad ku mahadsantihiin iyo difaaca aad isdifaacdeen. Ninku qofku hadduu ku talagalo inuu dhinto wuxuu gaadhaa nolol, laakiin qofku hadduu ku talagalo nolol guul ma gaadho. Taa intaasaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay difaaca aad isdifaacdeen eed difaacaysaan shacbigiina. Intaasaan leeyahay guud ahaan shacabka Tigreega iyo jabhadooda TPLF. Waxaan usoo noqonayaa muxuu ahaa, waxaan usoo noqonayaa muxuu ahaa BB. BB runtii bilxaqiiqatan markaan dhab ka hadallo, BB waa axmaaro. Haddaad BB maqashaan waa axmaaro, axmaarada kiniisada soo farfadhida weeye markaad dhan run u baahan tihiin. Maxaa yeelay TPLF waktigii hore ay waddanka qabsatay nidaam federalism ah bay inoo keeneen. Nidaamkan federalismka waa dowlad qaybsi ama saami qaybsi. Xisbiyo deegaameysi bay sameeyeen, xisbi guud oo EPRDF la yidhahdo waddanka lagu maamulayana way sameeyeen, xisbi deegaamana way sameeyeen, baarlamaanka waddanka uu leeyahay oo guudna way sameeyeen, baarlamaan deegaameynna way sameeyeen. Laakiin BB ilaa iyo hadda weli meeshay noo wado mayna noo sheegin. Waxaan aaminsanahay BB inay tahay systemkii Mingisti oo dadban, oo Mingisti iyo rag lamid ee xagga dambe u fadhiyaan oo axmaaro ah, oo shacbigii qoomiyaadka Oromiya ee dadaalka badan soo sameeyey ee isbeddelkaas sameeyey lagu afgembinayo inuu yahay oo uu axmaaro yahay baan aaminsanahay. Sida ay axmaaradu usoo dhiiranayd, nooca ay usoo guurtay deegaanka Soomaalida, nooca ay usoo degeen, qaabka isu soo abaabuleen, systemka Ginbot Sama calankii muxuu ahaa maamulkii Mingisti Jigjiga looga dhex babinayo markaad aragto, waxaad garan kartaa BB inay tahay ayna barwaaqa, inay abaar tahay, ayna tahay axmaaro ee la qarinayo. Maxaa yeelay ilaa iyo saacaddan hadda BB meesha ay waxa ay nagu hogaaminayso iyo meesha ay noo hogaaminayso noomayna sheegin. Xaq baanu u leenahay, maxaa la dhahaa, inaanu cabirno markaa waxa ay qarinayaan iyaga u qarsoon. Waxa ay qarinayaan iyaga u qarsoon waxaa weeye nidaamkii Mingisti oo kale ah oo ay doonayeen inay waddanka ku xukumaan, oo ay dad afraadaho kooban maamulka waddanka uu ka go'o, ciidamada deegaamaysiga la baabi'iyo, baarlamaanada deegaamada la baabi'iyo, xisbiyada deegaamada la baabi'iyo, andanad wax la yidhahdo axmaaradu aaminsan tahay, aaminsan yihiin carruurta Ilaahay ee Africa inay iyagu yihiin, in xukun noocaasa waddanka lagu xukumo ayay doonayeen BB. Fikirkaas.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa fikir xaqaa'iqa. Qofkii isagu xog intaa ka badan hayo oona soo bandhig, waa lagaga baahan yahay. Dhinaca xornimada iyo BB nabad bay keeneen iyo xornimay keeneen. BB xornimo mayna keenin, nabadna mayna keenin. Etoobiya guud ahaanba waxaan ognahay, marka laga reebay deegaanka Soomaalida, dagaal baa ka socda. Deegaanka Soomaalidana, Oromada iyo deegaanka Soomaalidana dagaal baa dhex maray, Ilahay baa qaboojiyey. Canfarta iyo deegaanka Soomaalidana ilaa hadda xabad baa ka socota. Deegaanka Soomaalida gudihiisa waxa nabadda ah iyo maaragtay nidaamka ka jirana waa nidaam ay keeneen shacabka Soomaaliyeed oo iyagu isu tanaasulay oo nabadda isla qaatay. Waana nagu hambalyeynaynaa, waana wax saxa. Waxaanan leenahay nabadgelyada aan sii taageerno oo aan garab usii noqono oo aan inagu maslaxadeenna iyo shacbigeenna iyo carruurteenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna aan ilaashano. Waadna ku mahadsantihiin. Imaa maamulka BB, maamul qaabkaa aan usoo dhigay ahoo Axmaaro u sacyinayo oo afraada weeye markii dhab lasoo ururiyo. Nimankan TPLF na markii ay fahmi waayeen qaabka ay u socdaan bay dagaal la galeen, wayna iska celiyeen. Bilxaqiiqatan TPLF waxay kaga adkaatay dagaalkii guud ahaanba. BB way kaga adkaadeen dagaalkii. Ciidamadii ay soo abaabuleen ee maleesiyaadka ahaa iyo maaragtay ciidamadii kulubkaanka ahaa ee kala qaybsanaana way soo jebiyeen. Gooraha inagu soo socda waxa laysugu imanaya waa Baxardaar iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Gondar. Runtiina markaan idiin sheego, dagaalka intaa la eg ee la abaabulay ee qariska tuurnimada ah ee foosha xun ee la galay ee shacabka Tigreega lagu xasuuqay ee lagu weeraray, waxaa lagu difaacayaa waa shacabka Axmaarada. Marka shacabka Tigreega in la xasuuqo, ka Axmaaradana la ilaaliyo, waxaan u arkaa arrintaas inay cadaalad darro tahay, arrin la qaadan karana aynaan ahayn. In aan anagu markaa shacabka Axmaaro difaacno oy wiilashanadu difaaca hore u galaan inay Axmaaro difaacaanna, waxaan u arkaa guuldarro shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo khasaare inay tahay. Waxaanan u arkaa dhalinyaradaasi inay yihiin inay caqligooda u shaqayn doono oo ay kasoo laaban doonaan dagaalkaasaan aaminsanahay, iyagoo nabada oyna dagaalkaa ka qayb qaadan doonin. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan salaam. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya, waanan u hambalyeynaya runtii meel kastay joogaan. Waxaa dhab ah TPLF inay waddanka maamulkiisa wakti kooban la wareegi doonaan. Xaqaa'iq dhab ah weeyaan. Iyagu waddada ay rabaan ha u soo maraan, ama isbahaysiya iyo ururo isbahaysiya ha ku dhawaaqaan oo ha sameeyaan, ama iyagu hadday xaaladdu ay xoog sii noqoto dhagaha ha kusoo dhuftaan oo xoog ha kusoo galaan, laakiin inay waddanka maamulkiisa qabsanayaan shaki kama joogo. Maxaa yeelay koox aad iyo aad u maamul xun oo aad iyo aad u qorshayow xun oo fawdo ah ayuu waddanku u gacan galay runtii, oo iyagu doonaya keliya inay uruursadaan lacaga waktiga isbeddelka, aan wax qorsho ah shacabka guud ee Itoobiyana aanu haynin, ku deegaan oo gaarana aanu haynin. Bilxaqiiqatan waa sidaa. Waxaad ogsoon tihiin shacabka Soomaaliyeed markaan ka hadlay dhinacooda inaan inagu aan midaynay oo aan dadkeena shacabkii iyagu ay midoobayaan oo waxgaradkooda u midaynaya, iyagu ay qaybinayaan. Waktigii doorashada Etoobiya oo kale, markii hadda 3 bilood ka hor lasoo bandhigay doorashada waddanka inuu ka dhici doono, doorasha waddanku geli doono, waad arkayseen qaabka ay dadkeena ula dhaqmayeen, waad arkayseen qaabka ay u maamulayeen. Nin ayna iyagu soo dirsanin degmooyinkeenna iyo deegaankeenna guud ahaantii inuu wax ka noqdo ama uu siyaasadda soo galo ama baarlamaankaas ama qorshaha uu soo galo diyaarumayna ahayn. Baarlamaanka waxay dhisayeenna baarlamaan ma ahayna, xubnayow iyaga taageerayaashooda ah iyo nidaam xisbi dad isku abaabulayay ahaayeen, ee mayna ahayn nidaam doorasho iyo nidaam baarlamaan lagu soo dhisay midna muna ahayn. Qaabka ay laakiin dadkeena u wareerinayeen, u jaahwareerinayeen waad arkayseen. Waxaan markaa u baahannahay oon leeyahay isbeddelka ama reformka waddanka ka dhacaya aan qayb ka ahaano. Waddanka isbeddel baa ka dhacaya, isbeddel baa ka dhacaya, qofna laga qarin maayo. Shacabka Soomaaliyeed dad wax qiimeeyo oo aragti fog leh ma aha, waa dad aragtidooda ay aad u dhowdahay oo meel dhow ka fikira. Nidaamkii federalismka ee waddanka Etoobiya haddii la yidhahdo hala burburiyo, innaga wax dana oo inoogu jirtaa haba yaraatay ma jirto. Inaynu Axmaaro dib ugu noqono dowladdii Mingisti oo kale ay inoo soo magacaan laba nin oo labadii nin ay Soomaalida usoo diri jireen oo kale ah oo maaragtay gibirka inaga qaada, macna inooma samaynayaan. Waxa aynu isku haysanay Ama aynu ku dhisannahay maanta waa nidaamka federalismka. Nidaamka federalismka ee saami qaybsiga ah ee dowlad goboleedada ah, haddii laga takhaluso waxba ma noqon karo. Waxaa loo baahan yahay markaa nidaamka inaynu xajisano, aynu ku dagaalano. Tigreega qodobka aynu ka midaysannahay baa qodobkaas. Tigreegu waxay ku dagaalamayaan oy u dadaalayaan oy u dagaalamayaan, waxay og yihiin nidaamka federalismka inay dowladdu hadda Abiy iyo kooxdiisa ay burburiyeen oo ay ballantaa ka baxeen oy waddankaa ay qorshaha muhiimadooda guud bay og yihiin. Saa daraaddeed way isdifaacayaan, wayna dagaalamayaan. Inaan markaa garab ku siino weeye inaguna oo nidaamka federalismka marna inaan aqbalin. Waxaa kale oo qodobka halkaa ku jira Axmaara inaynaan difaacin. Intaynu Tigree la dagaalano, Axmaara inaynaan difaacin. Innaga qowmiyaadkeenu doonaynu isqaban karaa, laakiin inaynaan Axmaara difaacin iyadana waan ka digaya oo shacabka Soomaaliyeed waan uga digaya meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay, haddaad ka gabanaysaan anuu kama gabanayo, haddaad ka cabsanaysaan anuu kama cabsanayo, haddaad ka cararaysaan anuu kama cararayo. Tigreegu ha isdifaacaan, shacbigoodana ha xoreeyaan, BB-na ha inaga dulqaadaan. Taasaan leeyahay anugu. Haddaad idinku taa aad ka baqaysaan, anugu kama baqayo. Haddaad idinku ka cabsanaysaan taa, anugu kama cabsanayo. Waxaan leeyahay waa inay shacabka Soomaaliyeed dad qorshe leh oo wax qiimeyn kara noqdaan. Waa inaynu wax qiimayno. Annaga Axmaarada nagu soo guurtay hadda Jigjiga, mar dhaweyd baan Jigjiga ka imid. Runtii maalintan Jigjiga tegey, Axmaaradan ugu tegey aad bay u tira yareed. Boqolkiiba dadka degan magaalada 5% bay ka yaraayeen. Laakiin maanta markaan kasoo tegay Jigjiga, waxay ahaayeen Axmaarada Jigjiga joogtaay 60% ama 50% population ahaan dadka ku nool magaalada Jigjiga. Waxay usii socdeen gobollada. Waxaan tegay Dhagax Buur oyna hal dukaan ah ku lahayn, oyna hal bibita iyo maqaaxi ah ku lahayn. Haddana magaalada Dhagax Buur oo uu madaxweynuhu ka soo jeedo waxaa ka furan ugu yaraan afar ama shan teefan oo kuwa khamrida lagu iibiya ah ka furan, ama afar ama shan teefan oo waaweyn oo khamrida kuwa lagu gadaa ka furan Axmaara leedahay. Waxa weeyaan markaa lama aqbali karo systemka barakicinta ah ee geediga ah ee Axmaarada ah, sheegashada ah ee aaminsan yihiin inaanu nahay dad xuduudaha kasoo tallaabay, dhulka Soomaaliyeedna ayna dhulka ayna u ogolayn. Laakiin Tigreegu waxaan rabnaa aan isku qabanna, way ogol yihiin dhulka inaan la leenahay, inaan muwaadiniin nahay, inaan waddanka leenahay, inaan maaragtay talada waddanka aan wax ka yeelanno, inaan waddan wada noolaano, inaan dowladda qaybsanno, inaan baarlamaan iyo maaragtay golo wasiir iyo xildhibaano yeelanno, inaanu nidaam federalism ku wada noolaano, ciidan gaara inaanu yeelano, ka qarankana aanu la mid noqonno. Way ogol yihiin oo dad isku mida oo dowladnimada iyo wadaniyadda Etoobiyanimada u siman baanu nahay. Ma aaminsana. Waxaan leeyahay markaa shacabka Soomaaliyeed ha ku kadsoomina waxyaalaha idiin muuqda ee aydan hubin siday u dhici doonaan. Waan idin salaamaya, waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ha dhacdo BB, BB ha dhacdaan leeyahay, ha dhacdo BB, ha dhacdaan leeyahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.